Baydhabo waxa ay hoosta ka xariiqday taariikh cusub maanta. Waxa ay noqdeen maamulkii ugu horreeyey oo muddo saacad gudihiis ah kusoo doortay guddoonkiisii baarlamaanka iyo madaxweynihii gobolka. Duruurta colaadeed ee dul hoganaysa Baydhabo ayaase sababtay in lasoo horumariyo doorashada, xilli magaalada ay wajahayso culeysyo uga imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya. Sida qorshuhu ahaa, doorashadan ayaa loo madlanaa inay dhacdo maalinimada Isniinta. Ka hor maalinimada Isniintuna ay sii socdaan geedi socodka doorashada, balse culeysyo saacadihii ugu dambeeyey la saaray magaalada iyo ciidamo dhinacyo badan kasoo kulaalayay aawadeed waxa ay sababtay inay deg deg u qabsadaan doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey. Barqanimadii maanta waxaa la doortay guddoonka baarlamaanka iyo labadiisii ku-xigeen. Goordhow oo duhurkiina waxaa toos loo doortay Cabdicasiis Lafta Gareen oo doorasho gebgeb ah ku dhigtay Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ka hadlayay goobta ayaa sheegay in Koonfur Galbeed shacabkooda aan dagaal looga adkaan karin, haddana ay diyaar u yihiin difaaca shacabkooda, iyaga oo sheegay inay mar kastaaba heegan u yihiin samata bixinta bulshadooda. Mas-uuliyiin kala duwan ayaase usoo hambaliyeeyey Lafta Gareen, sida madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmede, kuwa oo ugu hambaliyeeyey guusha uu gaaray Lafta Gareen. Sidoo kalena siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa iyagana u hambaliyeeyey, waxaana ay uga digeen dowladda inay weerar ku qaado Baydhabo iyo sidoo kale colaadan kasoo cusboonaatay gobolka. Dowladda ayaa ciidamo culus kusii daabuleysay gobolka, iyadoo wacad ku martay inay gacanta ku dhigi doonto magaaladaasi Baydhabo oo dhinac kastaaba uu difaac ka xirtay madaxweyne Lafta Gareen. Kama marna taageerada uu Cabdicasiis ka helaya Itoobiya iyo ballanqaadyadii uu horay uga haystay, waxaana socda hadda abaabullo iyo diyaar garow culus oo ay dhinacyadu wadaan. Lafta Gareen waxaa ku taagneed doorashadan si uu dib ugu helo sharciyad rasmi ah oo la xiriirtay inuu yahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee Koonfur Galbeed, waxaana hadda uu u jihaysan doonaa difaaca kursigiisan oo u muuqda mid uu ku hilbadirirayo. Xiisadda Baydhaba ayaa aada isha loogu haya, walaac badanna waa ay ku abuurtay daneeyayaasha gobolka iyo bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeedba. Lafta Gareen oo guushiisa kadib khudbad dheer jeediyey ayaa hadallo isugu jira hanjabaad, kuwa dabacsan iyo fariinba ka diray. Mar waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay difaaca gobolkiisa, islamarkaana uu dagaalami doono. Mar waxaa laga dhadhansan karay hadallo dabacsan iyo fariin uu u diray Xasan Sheekh oo ahayd inaysan weerarin shacabka. Marna waxa uu fariin u diray beelaha ku abtirsada Koonfur Galbeed oo ugu baaqay in la joogo xilligii la difaacan lahaa sharafta Koonfur Galbeed, diyaarna ay u noqdaan shacabku qurbajoog iyo qolqoljoogba inay naftooda u hibeeyaan difaaca deegaankoodaas Koonfur Galbeed. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu yidhi:
Yaa walaalkii dilaaya? Aniga annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaya laga bilaabo maanta. Kana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la-aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diray, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar.
Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay, waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysta. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya, masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi, intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacaan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo Soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaali ha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayna. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda' kaluu qaadanayaa. Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn madaxweynow noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro. Midna waa midka hayinka oo weyn oo 12 jirka oo la raro oo wax walba la saaro oo gorodam cunuga la saaro, waayeelka la saaro oo tartiib geeyo wey. Madaxweynow nin weynaad tahay, Soomaali u tartiibi, Soomaali u tur. Waxaad qaxiso, waxaad disho, waxaad cayriso, waxaad handado, waxaad xirto ha ka dhigin. Aad iyo aad baan inkugu mahad celinayaa.
Mas-uuliyiinta sharafta leh ee inta fadhida iyo xildhibaanadaba, xildhibaanada sharafta leh, intii i dooratay iyo intaan i dooraninba, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.